Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn magaalada Muqdisho iyo sidoo kale meel ka baxsan dalka looga hadalhayaa warar sheegaya in ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay ku gaaf wareegeen guriga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad kala duwan oo ay qaarkood mas-uuliyiin yihiin ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana sidoo kale wax ka qoray warbaahinta Soomaalida qaarkood. Goobaha fadhi ku-dirirada ama hoteelada iyo sidoo kale goobahay siyaasiyiinta ku kulmaan ayaa arrintan aad looga hadlayay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay ogaatay in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay habeen hore howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayna ku dhowaadeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay hormareen ama ay muddo ku sugnaadeen waddo ku dhow guriga laga galo Sheekh Shariif. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo in baraha bulshada internetka aad wax loogu qoro. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Nabadoon Dacay ayaan weydiiyey waxa uu ka og yahay wararka sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa oo Muqdisho ku yaalla isagoo odayaal dhaqan kula shiraya in ay ciidamo ka tirsan dowladdu ay gaaf wareegeen.
Bismillahi, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Midda kale waxaan u mahad celinayaa Alle. Raadiyo Kulmiyana waa mahadsantahay adiga Xuseen oo adiga ah iyo raadiyo baa u mahad celinaya. Waxaan horta hore ummadda Soomaaliyeed waa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi ayaan leeyahay. Salaanka bacdi, Muqdisho waxaa ka jirto dhiilo colaadeeda ka jirto. Dhiiladaasna inta badan dadku waxay dareen ayaa dadka galay, dareenkaas oo ahaay rati colaadeed afar haanood saartay, haamo meelo ku furay. Waxaad u qabsaa dawladda in rati colaadeed ay rartay, ratigaasna waxaa haantii ugu horeysa looga furay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Midda labaadna waxaa looga furay meesha la yidhaahdo Galmudug. Midda saddexaadna Buulaxaawaa looga furay. Midda haanka afaraad waxaan umalaynaa in Xamar looga furi rabo, saasaan umalaynaa, ma garat.
Maxaa warkaa u tiri?
Waxaan u yidhi niihow, saansan colaadeed iyo dhiilo colaadeed Muqdisho ka jirto. Habeenadan lasoo dhaafay xoogaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif soonihiisa hamiin hore arrin ciidanaa ka dhacday. Wax badan ma dhicin, laakiin xoogaa guulguula ka dhacay iyo cabsi. Dadkiina waa iska ogtahay oo dawladdu maadaama dhowr meelood Dhuusamareeb wax ka dhaceen, meesha la yidhaahdo ii sheeg Baydhabo wax ka dhaceen, in maadaama nimanka mucaaradka madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada mucaaradkaana in ayadana ay khatar ku tahay in dawladdu ay inay gacan ama maaragtay guulguul ku samayso. Dadku waa dad waaweyn, waana baqayaan, colaado badanna waa soo mareen in dagaal ka dhacay, intaasay ka baqayaan dadku.
Degmada Wadajir habeen hore waxbaa laga sameeyey oo ah baaritaano guryaha iyo xaafadaha la baarayay, dhallinyarada la baarayay. Wax intaa ka bedelan oo dhibaato ah oo guriga Sheekh Shariif ka dhacay ama nawaaxigiisa miyaa jira?
Waa mahadsanta Xuseen oo guriga Sheekh Shariif jidadkiisa ku dhow ciidan wax baarayaa soo galay. Ciidankaas guriga Sheekh Shariif waxba kuma samayn, wax dhibaatana kuma samayn. Shakiga jiro oo colaada dadka xoogaa beledka guuxa jira, qof walba xoogaa laysyiri arisay wuxuu jiraan, intaasaa dadku ka baqanaya. Hadda wax colaada iyo wax badaalo meelahaas ka dhaca ma jiraan. Askartii meesha baaraysa waxay yihiin annagu baaris meelahaanaan u soconnaa, intaasaanu warkii igu soo gaartay. Laakiin dadka dhan daarkay farta ku hayaano ama colaadu dhacdaa, qof walba isleedaa, ma garata.
Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in laga badbadiyay arrintan la leeyahay waa la cabsi geliyey Sheekh Shariif, maadaama ay magaalada amni tahay, colaad gaar u ah Sheekh Shariif aanay jirin, ciidamaduna ay xaq u leeyihiin inay baaritaan sameeyaan oo nawaaxiga gurigiisa iyo Muqdisho meelihii kale oo aan gurigiisa ahayn ay baari karaan. Ma isleedaha marka waxaan waa laga badbadinayaa ee culays ma jiro?
Iyo arrinta Xuseen waa horta mararka qaar waa laga badbadinayaa oo dad balaaya abuura way iska jiraan oo doonaya in dalkan dagaal ka dhaco ama Muqdisho dagaal ka dhaco. Laakiin aniga Cabdiraxmaan ahaan anigu waxaan qabaa arrintaas wax dagaalana anugu hadda kuma maqal. Shariifkuna madaxweynihii hore uma sheegin waa laysoo weeraray.
Laakiin dadka inay ka badbadinayaan, laakiin dareen colaadeedaaba iska jiro oo xag ilaahiyaho dadku dhagahaan u taagan, Xuseen, ma garatay?
Arrintan cid aad kala hadasheen oo dowladda dhexe ama xisbiyada ama madaxdii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif, cid aad kala hadasheen ma jirtaa? Waxaan aad ugu yeertay inay guulguul ay tahay iyo inay cabsigelinta.
Iyo annaga dowladda inta badan nalama hadasho. Dowladda kooxa dadka ay qabiilaadka ka dhex samaysataa jiro ay kala hadasho qabiil walba. Dadka xayheeda dhaqanka iyo dadka duubabka ah, qaybaha waxgaradka ah, qaybo ka mid ahay iyo qaybo siyaasiyiin ahay beel walba ka samaysatay. Annagu haddaan nahay dhaqanka beelaha nalama hadasho. Jidadkaasaan ka weyna fura, intaasoo saraan ku qiiminayna wajidka hala furo, dadka waddooyinka loo furo. Marka maba kala hadli karno, maba nagala hadlayso waxaas, maba nagala hadlayso, ma garan.
Maxaa weeye baaqa aad diraysaan maadaama dhaqankii Muqdisho iyo beelaha Soomaaliyeed baad ku jirtid?
Waxa baaqaan dirayna wuxuu yahay, waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto nabad. Waxaan u baaqaynaa dadka siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ah. Waxaan u baaqaynaa in dantooda aysan fiirin ee danta shacabka ay fiiriyaan. Waxaan u baaqaynaa in wax dagaal la yidhaaho oo dalka aan iska dhicin, in wixii siyaasad ku kala baxay ay ku kala baxaan, doorasho waktigeeda lagu qabto, wax dhibaataa oo dhacan aysan jirin. Waxaan u baaqaynaa khaasatan dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay dalka inay dadka mugdiga ku jiro oo qalbiyadooda mugdiga kala dhexgalay in dowladdu buuro dhigto, dadka ay maaragtay heshiisiiso, ayada waxaa dadku ka tabanayaan ay ka qanciso. Intaasaan ku baaqaynaa, Xuseen, ma garan.
Dhinaca kale waxaa jiray nabadoon shir aad ku lahaydeen Muqdisho dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay. Xaggee ayuu ku dambeeyey shirka? Ma soo gabagabay mise weli waa socyaa?
Shirka Mudulood waa socdaa. Ragga khiyaara oo dibadda laga sugaayana waa yimideen, oo ka mid yahay duqii hore magaalada Cali Ugaas Cabdulle, Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Shirkaasu waa shir socda, meeshii shala uu jooga markasii fiican uu socdaa. Muduloodna 98% heshiisay noqdeen. Insha Allah wax Soomaali anfacana ka soo bixi doono.
Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo loo yaqaano Nabadoon Dacay ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga hadlayey warar maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood ay wax ka qorayeen oo ku saabsanaa in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad ay ku gaafareegeen guriga oo Muqdisho ka degayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasina ay dhalisay xaalad cabsi ah.
War jooji, jooji.
Oo maxaa dhacay?
War meesha naga wad, niman qoryo wataa soo socdee.
War ma waalan tahay? War kuwan waa ciidankii qaranka, labiskooda soo ma arkaysid? See noqotay?
Iyaguba qaado qabow maaha.
Yaa.
Garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.